Iskuullada Itoobiya ayaa maanta dib loo furay kadib in ka badan 7 bilood ay u xidhnaayeen sababo la xidhiidha xanuunka dunida ku fiday ee COVID-19. Iskuullada ayaa qaybqayb loo furi doona, iyadoo ardayda ku nool meelaha miyiga ay ugu horreyn ku laaban doonaan fasalada. Itoobiya oo ah dalka labaad ee ugu bulshada badan Afrika ayaa waxaa laga soo sheegay ilaa 90,000 oo kiisaska COVID-19 iyo in ka badan 1300 oo dhimasha. Iskuullada Itoobiya ayaa la xidhay 3 maalmood kadib markii dalkaasi uu sheeciyey kiiskii ugu horreeyey cudurka bishii Maaraj. Waalidiinta qaar ayaa ka walaacsan inay carruurtooda u diraan iskuullada, balse wasaaradda waxbarashada ayaa sheegtay inay qaadayso dhammaan tallaabooyinka muhiimka ah ee lagaga hortegayo in fayrasku uu ku faafo iskuullada. Tallaabooyinkaas waxaa ka mid ah ilaa 50 milyan oo maaskarada wejiga loo qaybiyo ardayda iyo macallimiinta. Itoobiya ma aysan soo rogin xayraad buuxda inta uu socdo xanuunka safmarka. Tallaabooyinkaasi waxaa ka mid ah in 50 milyan oo maaskarada wejiga loo qaybiyo ardayda iyo macallimiinta. Itoobiya ma aysan soo rogin xayraad buuxda intii uu socday xanuunka safmarka. 5 bilood oo xaalad deg deg ah oo Itoobiya soo rogtay waxay ku eegeyd horaantii Sebtembar.
Guud ahaan 5000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.